Bismillaahi araxmaan raxiim. Hartigu saddex buu u qaybsamaa: waa carro Majeerteen iyo carro Dhulbahante iyo xero Warsangeli. Xero Warsangeli marka lagu leeyahay waa dad xero ku jira weeye. Xerada ayaa lahaa in Calshiraa lahaa. Waa dad addoon oo xaraysan weeye. Warma maanto aad laba qarni, qarni iyo haaf aad joogtaan baad waxaa weeye kiish bariis ka soo qaadi kartaan Aadan Siciidow, xeebta ka soo qaadi kartaan oo badhamo xidhe bartaa ugu keeni kartaan. Markaasaa intaad dhuustaan buu odhanaya dib celiya miyaa. Addoontaa laba qaybood u kala baxda iyo qayb gaara. Qaybta gaarkaa waa Dubays. Weligoodba bannaan joog bay ahaayeenoo boqortooyada Cismaan Maxamuud iyo waxay u dhexeeyeen boqortooyadana Calashire. Xaggana waa laga soo garaaca, xaggana waa laga soo garaacaa. Qolada kale waa addoon ina Calashire weeye. Qolada reer Garaadka, Garaad Cabdullaha qolada la yidhahda hoose baa xitaa addoon isu ah. Qaar baa shicirada xiira, bihi doorta iyo bahgos labada iyo luflufka iyo shicira xiirka iyo waxa weeye gabadha suldaanku dhar ma xidhatay, gabadha suldaanku eenan ma qubaysatay. Gabdhaha suldaanka iyo ilmo suldaan iyo ilmo garaad iyo bay u qubayn jireen. Dad aan waxa weeye taariikh waxa weeye addoonsinimo ah weeye. Aadan Siciid addoonsi lambar 1 weeye. Waa dadkii la addoonsan jiray, la saari jiray bariiskay soo rari jireen dekedda intay ka soo qaadeen meesha la yidhaahdo. Nin Aadan Siciida wuxuu soo qaaday kiish bariis, ina Cali Shiraa u dirsatay gabadhuu dhalay ina Cali Shire. Markuu soo qaaday aduu ilaa 500 oo kilomitir buu soo waday. Dembiga haddaan iska yareeyo waa 200 oo kilomitir. Markuu keenay buu dhuusa say tiri dib celi, waa dhuustee. Waa dad la addoonsan jiray oo dhagxaanta qaadi jiray oo guryaha lagu dhisi jiray oo waxaa weeye xabadda la isaga dhigi jiray oo addoonsi ahaa oo addoonsi ku soo daalay oo haddeertadaa saamaanta ma joognaa. Cali Garaad reerka la yidhaahdo, qof Cali Garaada meesha uu joogo, inta kale dhan Cumarka kaloo dhan wuu addoonsanayaa. Haddeer ninkaa badha maxidhay halkaa fadhiya ee haddeerna doonaya inuu siibadda Firdhiye xidho, siibadda Firdhiye inuu xidho, baa Warsangeliga kaloo dhan addoon u yihiin. Waa ninka sameeyey Nuux Cumar laba xildhibaan buu siiyey. Waa dadkii addoonta u ahaa buu ku qaybinaya laba laba xildhibaan. Reer Saalax laba xildhibaan buu siiyey, waa addoontii. Reerka la yidhaahdo Nuux Cumar, Nuux surwaalka siibe, nimankii surwaalka laga siibey Ceergaabo, laba xildhibaan buu siiyey. Warlabe laba xildhibaan buu siiyey. Warlabana Cali Garaad quriyaa waxay qaateen afar xildhibaan. Waayo iyagu dadkan addoon weeye. Cali Garaad iyo reerka la yidhahdo Cali Garaad iyo Aadan Siciid yaa badan? Cali Garaad iyo reer Saalax yaa badan? Cali Garaad iyo waxaa weeye reerka la yidhaahdo Nuux Cumar yaa badan? Intaba ka badan Cali Garaad, afar buu qaatay. Waayo addoontu ninkii addoonsan jiray lama sheekaysan karto. Haddii aad tidhaahdid wallaahi oo bilaahi sankaa dhiiga dadka kale, waa dadka sankaa laga goyn jiray. Haddeer odayga yaroo garaadka sheeganaya maartay ole reer Faatax baan ahay, waa reer Faatax. Reer Faatax sangooyaa la yidhahdaa, sanku ka jarayna Cali Shire. Mid reer Faatax oo san dheer baa dhashay oo markaasuu yidhi qof reer Faatax oo san dheer suu jiri jirayoo sankuba ka gooyey, sibxadduusa ka gooyey, qaar dheguu ka gooyey, qaar waxa weeye dabaduu ka gooyey, noocba nooc buu la isticmaalay. Dadkan addoonta ah oo la addoonsan jiray baa waxaa la doonaya in la yidhahdo xil xilba war xil laydin siin maayo. Addoonkaa haddaba la addoonsado maaragteen, addoonkaas ma oggola, addoonkaa Cumarka ahi ma oggola. Ninkaa waxaa weeye Dubays ma oggola. Bal cuqubadan arkay, wuxuu doonayaa ninkaa Cumar ee Bahma Jeerteen ee reer Cawl inuu addoonsado buu ku raalli ku yahay. Kaas Aadan Siciidkaa wuxuu raalli ku yahay inuu addoonsado kaas. Waxaa weeye Nuux Cumar wuxuu ku yahay kaas inuu addoonsado, ka reer Saalax inuu kaas addoonsado. Waa 120 sano ka hor wixii dhici jiray bay maanta addoonu yihiin. Haddaba war addoontaan la hadlayaa, addoontaa isxoreeya. Maanta reer Cawl halkanna iyagaa idinku haysta, xaggaana iyagaa idinku haysta, weligiin iyo waaqina iyagaa idin haystay, idin addoonsan jiray. Annagu dadkan ilaa yaanta qaylay, waxaan u qaylay war Warsangeliga intaan la addoonta ka baxa, warbahowga slaboo shicro jarista iska daaya iyo waxaa weeye reerka la yidhaahdo bihii doorow. War xaarkay ka dhiqi jireen, xaarka garaadka dhinaca la shire bay dhiqi jireen. Ma ogola haddaa ku tira war iska daaya. Maanta badha ma xidha hadduu meel saa u soo fadhiisto, mid bahowga slabaa iyo mid waxaa weeye bihi doore iyo mid Aadan Siciida iyo mid waxaa weeye Saree Saalaxa iyo mid Warlabaa iyo mid Nuuxa iyo bere iyo baas. Waxaad arkaysaa cagtaanaa maydhaya, cagtaanaa maydhaya, war badhamadaanaa xidhaya. Waa badhama xidhi, badhamada xidhi jiray, siibadaanaa u xidhaya.
Saasay usoo yaacayaan. Haddaba haddaad mid doonaysaan, waxaa weeye addoontahay, addoonnimada ka baxa, orda u codeeya qof Jamaal soo saarta. Jamaal ida addoonsan maayo, idiin dirsan maayo, maxaan ku idhahdaa, raashin odhan maayo waad ku dhuusteen, idin layn maayo, horumarkiinu ka shaqaynayaa. Horumar ma rabaan, wax addoonsaday rabaan. Haddii aad Jamaal diiddaan, annagaa idin addoonsanana. Badha ma xidhana, annagu siibadda noo xidhayaa, isagana anaa sii addoonsananaba sida caadigaa weeye. Annagu Majeerteenoo kale ma nihin. Majeerteenku wax boowe boowe Warsangeliyow boowe bay dhahaan moogta. Annagu idiin qari mayna waxba. Marmar dhifaa Warsangeli Majeerteenku wax tusaan, in yar bay tusaan. Annagu every time kuwa guryaha masaxaya sidii dhinaca Cali guryihiisa ugu masixi jirteen oo kale aan soo duuban, markaas leenahay waa xildhibaan waxaa weeye Nuux Cumara oo masaxaya guri xaafad reeraad masaxaya, waa xildhibaan Bihi Doora oo masaxaya suuli. Waan soo qarxinana annagu sida Majeertaga waxba ma qarino. Haddii kale Jamaal ku daba fayla, addoon yahay addoontu dhashay aan laga addoonsanayn ee weligeed la addoonsan jiray, ee waxaa weeye cidiyaha guri jirtay, ee waxaa weeye shicirada xiiri jirtay, ee dhagaha laga goyn jiray, sanka laga goyn jiray, waxaa weeye bilaa ricibaha ahayd. Fayl gala belash badhama xidho oo siibadda firdhiyo baxbaxsanaya xidho bele imidii dabagashaye. Ordoo dad iska dhiga oo muuqda. Ma muuqanayaan dee, ma ogola inay muuqdaan, ma ogola, ma ogola inay muuqdaan oo reer noqdaan, meel istaagaan ma ogola. Waxay doonayaan inay shicirada xiraan, badhamada xiraan. Waxaa weeye saasay lufluf iyo bacadbalaqaasee loogu tuuri jiray. Wixii bay u xiiseeyo, wixii bay rabaan. 100 sanaa ka soo wareegtay. 100 sano markaad joogtid, awowga awowgii wuxuu ahaan jiray baad ahaanaysaa. Warma maanto aad laba qarni, ha qarni iyo haaf aad joogtaan baad waxaa weeye kiish bariis ka soo qaadi kartaan. Aadan Siciidow, xeebta ka soo qaadi kartaan oo badhamo xidhe bartaa ugu keeni kartaan. Markaasaa intaad dhuustaan buu odhanaya dib celiya miyaa isxoreeya. Waxba idin qarin maayo aniguiye bilaasinjiyadda ahay weligeed addoonta ahayd, addoon yahay addoontu dhasha. Isxoreeya oo waxaa weeye xornimo waxa idinku dhow afkiina iyo adinkiinna iyo gacantiinna idinku dhow. 100 sano, 200 sano kabacdi baa la addoonsanayaa. Weligay ma arag ummad noocaasoo kale ah oo weligay iyo waaqay ma maqal oo taariikh kuma arag oo mana maqal, mana arag, mana arki doono. Ilaahu hay tusi. Bismillaahi araxmaan raxiim. Cali Daacuunka waxaa weeye wuu yaaban yahay. Reerkoodii xabad baa laysay. Cali Daacuun nag xabad baa ka dhigtay. Suldaankuu diiday, nag baa laga dhiga. Qam qambaluu wakaa halkaasuu ka qalilaya. Waryaareen alxaqiiqa buu ku leeyahay. Maxaa xaqiiqaa dee? Xaqiiqada sheeg oo sheeg, addoonsiga sheeg. Cali Daacunow, maxaad uga gabanaysaa addoonsiga? Bismi illaahi araxmaan araxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Xalqadaha dambena waa soo daynaya, xalqadahan istaagi maayaan. Waxan waa wax waa waaqiciga dhabtaa baan ka hadlaa anigu. Shariif Ceeryaabal yahanina way jumahayo.